Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay calamkii manquulka ahay, shay oo isticmaalaad kale ama jumla ama ficil ama xaraf ah iyo inta lasoo qaada qof magac looga dhigaya, manquul baa la yidhaahdaa. Waa tii Ibnu Maalik uu laha: waminhu manquulun ka fadlin wa asad wa durtijaalin ka sucaada wa udad. Marka waxa weeyaan waa sibay u qallafsan yihiin abwaabtan. Waxaan soo gaarnay wayujcalu fuu faman wadulmucrabi waduu almucrabu dhawan aw dhawan. Wayujcalu fuu waxaa laga yeelaa famana loo bedelaa. Nin haddii inta la magacaabo fuu lagu magacaabo, fuunimada laguma daynayo. Fuudan waxaa laleeyahy intay ka timiday? Fam ay ka timiday lidaliili afwaah. Marka waxaa laleeyahay marka famtan fuudan fam ha loo celiyo, sayna u dhicin isim mucrab ah oo waaw u dambeeya, sayna u dhicin. Fuu haddii la yidhaha magaca waayo, isim mucrab ah oo waaw u dambeysa carabi kuma jirto, waa la diiday. Faqul cala alawali fi thamuuda yaa thamu wayaa thami cala athaani bilyaa, aa meeshaas lagu soo sheegi jiray. Marka wayujcalu fuu famana loo bedelaa. Haddii fuu nin lagu magacaabo, famaa loo bedelaa, liannahu isticmaalaadka carabta yay qeyb ka tahay masaladaas. Waa waadix. Ayib, waduu almucrabu dhawan aw dhawan. Duu oo bimacnaa alladii baa jirto, taas waxa weeyaan waa duudii oo daa'iyada ahayd oo mabniga ahayd. Duu waxaa jirto min asmaa'i alkhamsa ah oo mucrab ah, dulfadli wa dulcilmi oo kale. Markii qof lagu magacaabo duu, sayna u dhicin isim oo mucrab ahoo waaw saakina ugu dambaysaya, waxaa loo bedelaa dhawan. Hadday asalkeeda duuda ay dhawun dhawun dhawowun hadday ahayd, aw dhawan aa loo bedelaa hadday asalkeeda dhawun ay ahayd. Laba madhab waaye. Siibaweyhi wuxuu leeyahy duudan asalkeeda dhawowun ay ahayd, marka sideedaaba lagu dhaafaa, dhawan aa la leeyahay. Haddii ay asalkeeda dhawun ay ahayd, labadii waaw baa laysku idqaama, sidii Khaliil oo qaba, dhawan aa la leeyahay. Wa tuqtacu hamzat lwasli in kaana maa fiihi ficlan. Isim hamzatulwasli wada yaa nin lagu magacaabay, inalaqa iyo istakhraja nin magac looga dhigay. Waxaan ognahay markuu ficil ahay hamzada istakhrajay iyo inalaqa waa hamzat lwasli. Hamzat lwasli waxa waaye tahbutu fi libtidaa wa tasqutu fi lwasط. Marka laakiin waxaa la leeyahay hamzada ficilka oo magac loo bedelay hamzatulqadciga laga dhigaa. Inalaqa haddii xataa waaw ka hormarto, jaaa inalaqa a la leeyahay, jaa inalaqa lama dhahay. Inalaqa hamzadii waa la muujinay, nina inalaqa la yidhahda, jaa inalaqa, ra'aytu inalaqa a la leeyahay. Hamzadiisa qadci baa laga dhigaa. Xujadana waxay ka dhigeen liannahu asmaada hamzadeeda waxaa ku badan hamzatulqadci. 10 isim keli a layidhi hamzatulwasli, wa fi ismin istin ibnin ibni min sumic wathnayni wamri'in wataniithun tabic, yaaba lagu jamciyeba. Ayb, marka watuqtacu hamzat lwasli in kaana maa fiihi waxay ku dhex jirta ficlan hadduu yahay asalkii, hadduu ficil ahay, ficil oo hamsatulwasli noqday oo wato yaa qof lagu magacaabay, hamsatulqadciyaa loo bedelaa hamsadiisa. Waa midda labaad. Wayujbaru alficlu almaxduufu aakhiruhu biraddi lmaxduufi. Fiiri, biraddi lmaxduufigaas dambe kulli ku wada, sidii aan masaa-isha u kala saarno sidaasaa la leeyahay. Wayujbaru waa la kabaa alficlu ficilkii almaxduufu aakhiruhu aakhirkiisa la xadfay, biraddi lmaxduufi yaa lagu kabaa, midkii laga gooy aa la soo celiyaa. Waxaa la yidhi lam yaqzu oo kale, haddii qof yaqzudaasoo majzuum ah qof magac loogaga dhigo, markaad rabtid inaad aad magac rageed ou noqdo, waawda u soo celiye.
Yaqzuu ou noqonaa. Markuu ninkii magaciisii yaqzuu noqdo, waxay noqonaysaa isim mucrab ahoo waaw saakina u dambaysa lama ogolo. Waawdi waxaad u bedeshaa ya kasra, damadii ka horeysana kasra u bedel, waxay noqonaya yaqzii, isim manquus ou isu bedelay, yaqzin aa laleeyahy fi xaalati arafci. Wa fii xaalati aljarina marartu biyaqzin aa laleeyahay. Fii xaalati nasbi ra'aytu yaqziya aa laleeyahay. Marka taas halkaas hanaga taalo. Wayujbaru alficlu almaxduufu aakhiruhu biraddi almaxduufi. Intaas waa dhammayn. Kow, aw maa qabla aakhirihi. Wayujbaru alficlu almaxduufu maa qabla aakhirihi. Maa qabla aakhirihi ma waxaa weeyaan xarafka u dambeeya lamaga goyni, kii ka horeeya laga goy. Mathalan waxaa la yidhaahdaa lam yaqum, ficilkaasoo majzuum ah, ficilkii yaqum ahay oo majzuum bilam ahay, asalkeeda lam yaquum ou ahay, iltiqaau saakinayna loo xadfee. Asagoo yaqum haddaad nin ku magacaawdo majzuum ah, maa qabla aakhirka u soo celi. Oo maxaad leedahay? Jaaa yaquumu, ninkii lalahayaa yimid. Ra'aytu yaquumu, marartu biyaquumu. Marka alcayn almaxduufa fii lam yaqum waa loo soo celiyey, taasna meeshaas iyadana dhig. Wاlmaxduufu alfaa'i wallaami, wayujbaru alficlu almaxduufu alfaa'i wallaami biraddi almaxduufi. Ficil oo maxduufu lfaa wallaam ah yaa nin lagu magacaabay. Maalan wacaa yaci iyadoo iska ah, hadda yaci waa tamaam, laakiin majzuumou noqday ama ficil amar cih. Hadda wacaa ficilkeeda amar cih ou noqonaa, liannahu waawdina yaa lmudaaraca bedelkeeda la geli oo faau lficli ahayd, laamtina liana alficl alamra ka majzuumi lficli mudaaric uu lamid yahay, waa la goynaa. Marka cayn keligeedaa soo hartay, haa u sakti baa loola yimiday. Ficilkaas cihi ah haddaad rabtid nin inaad ku magacaawdid, labadiiba u soo celi, liannahu ninaa lagu magacaabay. Markaa waawda horta soo celi, waxay noqonaysaa wacii ay noqonay. Wacii markay noqoto waa isim, isim yaa ugu dambayso manquusow noqonaa. Marka jaaa wacin wa ra'aytu wacan wa marartu biwacin, ama wacaya waa la dhihi karaa markii mansuub tahay, wa marartu biwacin aada leedahay. Marka labadiiba waa loo soo celiyey. Waawdi waa tanaa faa ficli waaye, tan dambana cila inqaasa loo xadfi mooye waa joogtaa oo ya-dii ugu dambaysay. Marka taasna halkaas ha taalo. Wاlmaxduufu alfaai wallaami biraddi allaam aw alcayni wallaami. Wayujbaru alficlu almaxduufu allaami waalcayni biraddi almaxduufi, labadii laga gooy. Ficilkan waxa weeyaan laba isxigta buu la-yahay, laamtii iyo cayntii baa isla maqan, waa loo soo celinayaa asigane. Ayib, waxaa ka mid eh hadda ra'aa yaraa lam yara, ficil amar haddaad keentid ra keligeeday noqonaysaa. Ra fiiri, haa u saktiyaa lagu kabaa markaan waa waqif biha sakti cala alficli almucal bixadfi aakhirin ka acdi man sa'al, waa tii ahayd. Marka rah yacni fiiri waxaan weeyaan. Marka ra'aa ay asalkeedii ahayd, cayntii oo hamze ah, lianna alhamzata ka xuruufi alcilati fi اnaqli biاliclaal, hamzadii waa la gooy. Ficilkii aakhirkiisana majzuum waayo oo ya ku jiranayna waa la gooy, ra keligaa soo hartay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay markeed qof ku magacaawdo rah ou noqdo, ha'dan sagtada iska gooy horta. Kow, waxaad u soo celisaa wixii aad ka goysayna u soo celi. Ficilkan waxaad ka goysay Ra'aa yuu ahaa. Ra'aa markuu ahaa, haddaa ninkii mudaaric lagu magacaabo, waxay noqonaysaa yarayo yarayu. Hadduu maadi uu yahayne, ra'aya ou noqona. Intii waa loo soo wado celi. Waxa lagu magaay ficilka maadigiisa hadduu yahay ra'aya, hadduu mudaaricna yarayu aad leedahay. Jaa qaama yarayu wa ra'aytu yaraya wa marartu biyaraya. Waxaa isim calam ah iyo wasnu lficli waay. Walidaalika hadda sidaasaan ku dhammaynay. Marka biraddi lficli waxay wada taallaa kulligoodba. Wayujbaru lficlu lmaxduufu aakhiru biraddi laam, wayujbaru lficlu almaxduufu maa qabla aakhiri biraddi laami, wayujbaru lficlu almaxduufu alfaai wallaam biraddi laami, biraddi lmaxduufi aw alcayni wallaami, wayujbaru alficlu almaxduufu alcayni wallaami biraddi lmaxduufi. Saas waay. Wa tuxdafu haau sakti mima hiya fiihi. Shay waxaa jira ficil mudaaric oo cilo ay gashay, haddii in lagu istaagal rabata hadda aan soo sheegnay, ha aa lagu loo keenaa. Lam yucti iyadoo ahayd waqaf markaad rabtid, lam yuctihi aa la leeyahay, lam yuctih aa la leeyahay. Markii qof lagu magacaabo waa la iska goynaa haddii loola yimid liajli sakti, liannahu ficilkii waa iska bedeshay. Maalan nin baa waxaa weeyaan irmihi, irmih, ramaa yarmi irmi ay ahayd, haa u saktiyaa loo keenay, irmih aa la yidhi. Qofaa irmihi lagu magacaabay, haa u saktida gooy, wixii laga xadfo laamulficlina soo celi magacii ninka irmii, jaaa irmii wa ra'aytu irmii wa ra'aytu marartu biirmii, saasaad leedahay. Ayib, wayudqamu lmafkuuku liljasmi aw alwaqfi. Wayudqamu lmafkuuku, ficilka la kala geeyey, liljasmi, liajli ljasmi loo kala geeyey oo lakala furfuray, aw lilwaqfi loo kala furfuray, waa laysku idqaama magac dadeed hadduu noqdo. Mathalan radda yaruddu, amarkii urdud. Urdud laba shayaa loogu dhawaaqi karaa: inaad kala fakisid, carabi saxiixa waa urdud aad tirahdid, iyo inaad rudda aad tirahdid. Markay magac noqoto tafkiik lama ogolo. Haddii nin lagu magacaabo urdud lagu magacaabo, waxaa weeyaan waxaad fakigaad ka bixinaysaa, idqaamaad u bedelay, rudda baad leedahay. Lam yardud ama lam yartadid oo kale yaa nin lagu magacaabay yartadid. Markii aad yartadid nin ku magacaawdid, yartadda aada leedahay, markaas waa isku idqaamaysaa. Almuhim, ficilka haddii lakala fakiyo oo lakala geeyo min ajli jasmi alwaqfi, hadduu calam isku bedelo waa la soo aruurinayo, waxaa la jasmaa, waxaa la geenayaa idqaam. Wa icraabu maa jura min xarfin wa shibhihi kaa'ina calaa akthara min xarfin waidaafatuhu ilaa majruurin mucطan maa lahu mustaqila bitasmiyati ajwadu min xikaayatiha. Ayib, tanna wuxuu leeyahay wa icraabu maa jura, wixii la jaray icraabkoodu oo min xarfin ah iyo wa shibihi ah, xarafkoo kaa'inin ah ka badan, kaa'inin ah calaa akthara min xarfin. Qofaa xaraf lagu magacaabay, xarafkiina hal xaraf maa, laba xaraf waay. Kow, iyo wa idaafatuhu, in xarafkaas la idaafeeyo, ilaa majruurihi loo idaafeeyo, mucطan lahu, mucطan asoo la siinaya xarafkaas, maa lahu wuxuu lahay, mustaqilan asoo la keli ah, bitasmiyati, yaa ajwadu khabarkii waa. Wa icraabu maa jura khabarkeeda ajwadu asaa ka wanaagsan min xikaayatiha. Xaraf jaar iyo majruurkiisoo iswato aa nin lagu magacaabay. Maalan ji'tu min zaydin aa tiri, min zaydin oo jaar iyo majruur ah, min zayd aa nin lagu magacaabay. Marka waxaa fiican in minti keligeed calamka laga dhigo, zaydkiina mid ka baxsan laga dhigo.
Mase min zaydin laysku qabto xikaaya laga dhigo? Labadaasaa laysku haysta. Jumhuurta sidai qabto musanifka u rajaxay, waxaa lala dhaqmayaa xarafka jaar baa loola dhaqmaa inuu yahay asiga calamka inuu yahay, kadibna majruurkeediina mudaafu ilayhi laga, liannahu hadda xaraf maaha. Minta isim hadday noqoto, min xaraf jaar lama dhaha, isim ay noqotay. Zaydkii awal majruur bixarfi ah, hadda majruur bilmudaafu ilayhi laga dhigaa. Marka waxaad leedahay jaaa aw ji'tu aw jaaa min zaydin aada leedahay. Jaaa mintiyaa faacil, min xarfu jar, zaydin maya, min ismun mudaaf, zaydin mudaafun ilayhi baa laga dhigaya. Marka waxaa loola dhaqmayaa ayadoon mudaafkii wadanin ee keligeed min nin lagu magacaabay. Waa kanaa ku dhahay muctan maa lahu mustaqilan bitasmiya. Min ayadoo keligeed calam laga dhigay sidii loola dhaqmi lahay iyo ayadoo oo majruurkeedii wadana loola dhaqmaya. Marka sidaa daraaddeed wuxuu ku yiri waa icraabu maa jura, wixii la jaray icraabkeeda oo min xarfin wa shibhi ah kaa'inin ka badan calaa akthara min xarfin. Hadda min calamaa laga dhigay, xarafna waa ka badan tahay, lama xaraf wa. Iyo wa idaafatuhu, midkaas labada xaraf in loo idaafeeyo ilaa majruurihi muctan xaal uu yahay mid la siinayo maa lahu xarafkaas wuxuu lahaan lahaa mustaqilan asoo ka keli ah bitasmiya la keli ah wuxuu keligiis lahaan lahay in la siiyaa yaa ajwadu min xikaayatihaa. Inaad ula dhaqantid min zayd oo nin lagu magacaabay minta ida calam ahaan ula dhaqan, kan ka dambeeyana mudaafu ilayhi ugu dhigaa ka fiican inaad tidhaha min zaydin oo dhanaa isla yaa calamkii ah inaad tidhaha, saasaa ka fiican. Maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay laba xarafna way ka badan tahay. Minta isimkii ka dambeeyo jeri jirtane maanta mudaafu ilayhi ka dhig. Waxaad ula dhaqmaysaa muctan xaal uu yahay mid la siinay maa lahu xarafkaas mustaqilan bitasmiya. Hadduu magaca asi keligiis ahaan lahay sidaad keligeed ula dhaqmi lahayd ula dhaqan markay wadato majruurkeedii. Ajwadu min xikaayatiha. Waxaan u malaynaya inaad fahamteen, aniga waa ila sahlan tahay. Wayulxaqu naxwu aslamat waaslama wayuslimaani waaslamuu wayuslimuuna fii lugati yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bimuslimatin wamuslimayni wamuslimiina musaman bihaa. Ayadana waa hal jumlo. Wuxuu uri wayulxaqu waxaa la haleeshiyaa naxwu aslamat, aslamat oo ficil iyo faacila, aslamat hiya, iyo aslamaa oo ficil iyo faacilkiisoo alifka ahay, iyo wayuslimaani oo ficil mudaaric marfuuc binuun ahay, iyo wa aslamuu ficil maadi oo asna ahay, macnaha mabniyun cala dami litisaali biwaaw ljamaaca, iyo wayuslimuuna. Alfaadaas waxaa loola dhaqmaa fii lugati yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyl. Luqadooda haddaan u qabanno waxaa la haleeshiiyaa dhammaantood bimuslimatina la haleeshiiyaa. Marka wayulxaqu naxwu aslamat bimuslimatin wa aslama bimuslimayni wayuslimaani maya waaslamuu wayuslimuuna bimuslimiina. Yacni hada alficlu yulxaqu biاlasmaa fi alicraab. Marka hore aan kuu soo gaabiya, haddii aslamat iyo aslama iyo yuslimaani iyo aslamuu wayuslimuuna haddii luqada carabtoo caadiga laga soo qaado, waxay noqonayaan ficil iyo faacil iswato. Haddii qof lagu magacaabo xikaayo waa ta'abata sharan ay labaab yihiin. Taas musanifka kama hadlay, waa i fahamtay. Jaaa waxaad leedahay yuslimuuna, ra'aytu yuslimuuna wamarartu biyuslimuuna aada leedahay, waa luqadii caadiga aheed, waa jumlay noqotay xikaaya loo ciraaba. Laakiin qolada yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyl oo ama luqata akaluuni lbaraakiid loo yaqaano, oo luqadaas maxaa waaye? Aslamat iyo aslama waxay leeyihin calaamaadkan ficilka raacsan, oo hadda aslama alifkeeda iyo yuslimaani alifkeeda iyo aslamuu waawgeeda yuslimuuna ma aha faacil, ma aha, waa xuruuf tadullu calaa.
Cala alfaacili in kaanat tahniyatan aw jamcan. Oo waxaad leedahay aslama azaydaani, faacilka zaydaani, oo aliftaana waxay tusinaysaa calaa tahniyati alfaacili. Qoladaas luqadoodu haddii lasoo qaato, qoladaas ficilkii ay ku hadli jireen haddii inta lasoo qaato qof lagu magacaabo, xuruufta markaan xuruuf oo xikaayo lama dhihi karo, jumlo ma noqonayso, liannahu alifka aslama iyo yuslimaani iyo waawga yuslimuuna ku jirto jumla ma noqonayaan, xuruufay noqdeen, waa ficil iyo xaraf way noqdeen. Marka waxaa loola dhaqmaa mufradkii tahniyadii iyo mufradkii iyo jamcu lmuanath saalim, jamcu mudakar saalim oo qof lagu magacaabay. Marka ma aha maxki, ma aha. Waxaan soo dhaafnay tahniyada iyo jamcu lmudakari saalim. Zayduuna nin haddii lagu magacaabo, waxaa loola dhaqmayaa ka icraabihi qabla tasmiya. Markuu isim caadi ahay waaw baa lagu godi jiray, ya-na waa lagu kordhigi jiray, waana lagu hoos dhigi jiray. Kuwaana sidaana loola dhaqmaya. Oo markaad aada leedahay aslamaa, nuunaad horta u raacinaysaa, aslamaani aada leedahay. Kow, jaaa aslamaani, ra'aytu aslamayni, marartu biaslamayni aada leedahay. Sidii aad jaaa muslimaani, muslimaani nin lagu magacaabay, jaaa muslimaani, ra'aytu muslimayni, marartu bismuslimayn, mulxaq biljamci biltathniya u noqona. Jamcu lmudakari saalimna sidaas oo kale waay. Kuwaan marka afcaashan meesha taallo waxaa loola dhaqmaa sidii isimay noqdeen. Hadda qofaa lagu magacaabay, ficilkii waa ka soo baxeen. Hadduu ay isim noqdeen, calaamatu tathniya calaamatuljamcina ay wataan, waxaa loola dhaqmaa jamcu lmudakari saalim iyo tahniya. Haddii inta lasoo qaado qof keligiis lagu magacaabo, waanana soo martay, saddexda luqoodaa nagu soo martay in sidii oo tahniyadii iyo jamca loo icraabay in loola dhaqmo, in loo laazimiyo tahniyada alif, in loo laazimiyo fi jamiici alaxwaal sida maqsuurka oo kale, jamcu lmudakari saalimna in sida khasliin loola dhaqmo ama sida maxaan ku yidhaahdaa Haaruun oo kale loola dhaqmo. Saddexdii luqaba inta waa imaanaysaa. Waxaan u malaynaa iyadana inaysan ishkaaliyad lahayn. Marka wayulxaqu naxwu aslamat bimuslimatin, wa aslama wayuslimaanina bimuslimayni, wa aslamuu wayuslimuunana bimuslimiina. Goormaa? Fii lugati man yaquulu yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu min leyl, liannahu yatacaaqabuuna haddaa tiraa ficil mudaaric marfuuc bihubuuti nnuun walwaawu faacil ma dhehaysid, walwaawu xarfun yadulu calaa jamciyati alfaacili, malaa'ikatun faacil axad alacaarib waay. Ayib, taa waa fahamnay. Waxaa noogu xiga wanaxnu facalna fi tilka lugati mucrabun gayru munsarifin. Wuxuu leeyahay ninaa waxaa lagu yidhi wanaxnu wanaxwu facalna, facalna oo ficil iyo faacil iswadato a inta lasoo qaadaa nin magac looga dhigay facalna. Ko luqada loola dhaqmay hadday tahay luqadii carabta taqiinay oo facalnana ficil maadi ou yahay, nuuntana faacil ay tahay, waxay gelaysaa xikaaya biljumla, ta'abata sharan. Fii luqati akaluuni lbaraakiith hadday noqoto nuuntan marka faacil ma aha, jumlo ma noqon karto, xaraf waay. Marka ficil iyo xaraf iswato markay noqoto waxaa la leeyahay mucrabaa laga dhigayaa, liannahu calaa wasni ficli ma aha. Kow, hayru munsarifina laga dhigayaa oo waxaa weeyaan liannahu calamiyo waaba haystaa, qofaa magac looga dhigay. Waxaa kaloo uu dheeraad ah shibhu cujma, liannahu facalna magac oo carabi oo facalna ku yimaada male, wax kaanahu cajami laga keenay.
Marka waxaad leedahay jaaa darabnu wa ra'aytu darabna wa marartu bidarabna, maa laa yansarif waay. Taasaa laga hadlaya, ayadana waadix waay. Wain sumiya mudakaru bibintin aw ukhtin surifa cinda alakhari, mas'alo kale waay. Wain sumiya mudakarun, haddii la magacaabo, bibintin, ninaa magaciisa bintin looga dhigay, ninka meeshii Cali loo magacaabi lahaa binti la yidhi ama ukhtiyaa laga dhigay. Kow, waa calamay noqonaysaa. Jaaa bintun, ra'aytu bintan, marartu bibintina la leeyahay. Surufa cinda alakhar, lianna waxaa lagu leeyahay calaminimo waa haystaa, laakiin taa u ta'niith ma haysto. Ta'dan oo maftuuxada ah ma aha taa u ta'niith, maaha taa lililxaaq waay, lidaliil ana maa qablaha saakin, bintun, taa u ta'niithkeed maa qablaheeda mutaxarik waay. Kow, midda labaad, markii lagu istaagaya binti iyo ukhti ha looma bedelo, baynamaa taa u ta'niith waa tuqlabu ilaa haa'in. Hadda Faatimah aada leedahay, baynamaa wa banaat lukht aada leedahay. Ukhti markaad ku istaagaysid ma dhehaysid wa banaat lukhu, ma dhehaysid wa banaat lukht, ta'diyaa lagu istaagaya. Marka calamnimay haysataa, ta'niith ma haysata. Wabitaali jaaa bintun, nin waaye. Ra'aytu bintan wa marartu bintan, nin fulaanan arko binti la yihahdo. Ayib, waxaa noo dheeraade waturaddu hanad hantu ilaa hana lafdan wa xukman. Hana iyo waa maa yustaqbaxu dikruhu, asmaau lkhamsa nagu soo martay. Min lugaatihi a ka mid eh alhanu, lugaatihi hantu waa ka mid eh. Markaasaa lagu leeyahay ninaa hantu lagu magacaabay. Ayib, markii lagu magacaabo waxay isu bedelay ta'ta hantu, ta'da oo maftuuxada ah ama taa atawiila, ta yaray isu bedelaysaa ilaa hana aa la leeyahay, lafdan wa xukman. Lafdigana sidaasaa loogu dhawaaqayaa, ayadana way la xugum tahay oo calamnimo iyo taa u ta'niith ay helaysaa oo mamnuuc min asarfiyaa laga dhigaya. Ayib, wayunzacu min alulaa alalifu wallaamu. Wayunzacu waxaa laga qaadaa oo laga soo bixiyaa oo laga miiraa min alulaa alalif wallaam. Alulaa waa ism mawsuul oo lijamci almudakari saalim wa jamci almuanathi wa jamcu taksiir ulaa baa iska wada leeyihin jamcu ladii. Marka alulaa ism mawsuul ah buu ahaa, kow, oo jamc oo dhan uu leeyahay. Markii nin lagu magacaabo alulaa iyadoo ahayd baa nin lagu magacaabay, waxaad leedahay jaaa alulaa. Intaad dhihi lahayd alifta iyo laamta goy, liannahu asal isimkaasi ziyaado ku ahayd. Markii isimkii ziyaado ku ahayd oo isim kale ay noqotay, ziyaadadii waa la tuuraa. Jaaa ulan wa ra'aytu ulan wa marartu biulan, isim manquusa loola dhaqmaa. Alif iyo laamtina waa xadafnay. Haddee tanwiin wax u diidi kara male, isim mucrab ah ou noqonaa. Awal alif iyo laamtaa tanwiinta diideysa, marka waaba la tanwiininayaaba, maa fi ay mushkila, taasna waa laisku waafaqsan yahay. Ayib, wakada min aladii walatii wallaa'i wallaati. Wakada sidaasa yunzacu alalifu wallaam min aladii walatii wallaa'i wallaati. Ayagana baqiyat almawsuulaat waa laga goynayaa, oo aladii markay awal ahayd waxay noqonaysaa ladii, alti goy. Markay ahayd allatii, waxaa al markaad goysid tii bay noqonaysaa. Allaa'i markaad goysay altii waxay noqonaysaa laa'i ay noqonay.
Laatii haddaad goysa laa-iyun ay noqonaysaa. Marka wakadaa min aladii walatii walulaa'i wa tujcalu lyaau minhuna, wixii ya qabane xarfa icraabina laga dhigaa. Alladii iyo walatii iyo wallaatii ya ay ku dhammaadaan hadda ya-doodii waa loo reebayaa, waana icraabaa looga dhigayaa in habatat qabla tasmiya, markii la soo qaadaya. Haddii ilan alladii min luqaadkeeda allad a ka mid ah, hadday allad ahayd ya-di lama soo celinaya, hadday alladii ahaydna ya-deedi waa loo reebaya. Marka hadday qabla tasmiya alladii walatii wallaa'i wallaati hadday ahaayeen, alif iyo laamta horaa laga goynaa, ya-dana waa loo baaqiyeela, ayadaana lagu icraabaya. Oo waxaad leedahay jaaa ladiyun wa ra'aytu ladiyan wa marartu biladiyin aada leedahay, ya-diisaa loo reebayaa. Sidaas oo kale laa-iyun laatiyun aa la leeyahay. Aywa, sidaas oo kale allatii latiyun aa la leeyahay, alatii haddii ya-deeda loo dhaafo. Marka ya-dii haddii ay awalkii hore kusii jirtay, markii magac laga dhigo ya-di meesheedii waa joogaysaa, tanwiinaa la gelinaa, isim mucrabuu noqonaa, mawsuulaadkiina waa ka baxay. Ninuu magac u yahay maanta ninaa ladiyun la yidhaahdaa, ninkii ladii ah noo yimidaad leedahay. Ko haddii markii asmaad mawsuulaadkan magac intaan laga dhigin ka horteed ya-di ka maqnayd, oo maalan allad oo kale ay ahayd, allad oo kale ama allaay ay ahayd ama allaati ay ahayd, ya ma wadanin, markii calam laga dhigo ya-di lama keenayo. Waxaa leeyahay qaama ladun wa ra'aytu ladan wa marartu biladin, sideedaa lagu icraabaa. Icraabti waxaa loo guurinaa ya-diki xarafkii ka horeeyaa loo guurinaya, asigana saasaa laga dhigayaa buu leeyahay. Ayib, taa waa la fahmay. Wa tujcalu lyaau minhuna xarfa icraabin goorma? In habatat, haddii ya-di sugnaata qabla tasmiya, wa ilaa ya-di haddayna sugneeno asalkeeda allad iyo allaa'i allaati ay ahayd, famaa qablahaa baa icraabtii loo raraya, oo ladun iyo ladan aa laleeyahay yaa loo raraya. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.